Siday wax u og yihiin ama wax u arkaan, hadday wax u sheegi lahaayeen, laba qof oo iswaraysato ama laba qof oo isisalaanta lama arkeen. Ceeb iyo lama arkaan iyo qof qof weji ka dadbeys iyo qof carareeda ma ahane, wax kale lama arkeen. Labadu maxay kala yihiin? Midka koowaad waa umuliso. Umuliso waxyaabaha ay la kulanto ama ay aragto oo maalin walba ku dhex jirto, haddii ay sheegi lahayd amba ay ka hadli lahayd, dad ama inaysan dhalaan xataa aan suurtagal u noqoteenba, inay umulaan dad aysan suurtagal ka noqoteenba. Ilaan wax alla wixii ay aragto ay maalin walba la kulmayso iyo jawiyada kala gadanaya arkayso iyo maalin walba waxay gacanta kula jirto, haddii waxay u sheegi lahayd, ay dhihi lahayd: "Saasaan arkay, saanan aan arkay maanta, waxaasaa la kulmay maanta, hebelo waxaasaasaa la kulmay, waxaasaa maqlay," haddii ay dhihi lahayd, waxyaabaha ay aragto adinkuba waa og tihiin, waxyaabaha ay la kulanto maalin kastana oo loo geeyana waa ogsoon tihiin. Haddii ay laakiin waxaas ay ka hadli lahayd amba sheegi lahayd, ceeb iyo lama arkaanaa dhici lahayd. Ilaah baa afkeeda ku asturay. Ayada afkeeda ay qabsato, waxba ma sheegto. Ilaahay subxana watacaala waxaa uga baryaa inuu jannada geeyo. Ceebaha ay asturtay, ay aragto maalin kasto, ay la aamustay oo ay la ishiban tahay, ay la daboolan tahay, iyadana Ilaahay ceebteeda ha asturo. Marka hore waxaa loo yidhi: ninkii shan ceebood astura, hal ceeb astura, isagana shan ceeboodaa loo asturaa. Saasaa marka Ilaahay amarkiisa wuxuu Ilaahay ku yidhi: qof walbaba afkeeda ay qabsato waa iska aamustay, way la aamustay, waxaasoo dhan way asturtay. Ceebtaada alla asturo, Umuliso, meel kastood joogtid. Marka umuliso siday wax u aragto wax uma sheegtaa layidhi. Ilaahay naguma hadashiiyo, ceebteedana Allah asturo, ayadana waxyaaba ay asturtana Allah ku asturo ayadana. Haddii waxyaabahaas ay nagu sheegi lahayd, ceeb iyo lama arkaan ay noo noqon lahayd, laakiin afkeeda Ilaahay noogu asturo, siday wax u aragto wax uma sheegto. Midda labaad waa oday. Oday markaa ku leeyahay ma aan oday cutusoo meel yaalo, waa xataa aan odayaashana qaboo kale, waa odayaasha gabar kasta oo dunidan saaran qaboo kale u joogo. Siday wax u arkaan ama maalin kasta waxaa dhacaya ay u maqlaan, miyay wax u sheegaan? Uma sheegaan, manaba u sheegi karaanba. Siday wax u arkaan maalin kaste ama wax u soo xaliyaan, miyay wax u sheegaan? Uma sheegaan, mana u sheegi karaanba. Siday maalin kasta wax u arkaan ama wax u maqlaan ama dhacdooyinka u xaliyaan, uma sheegaan, saa umaba sheegi karaane. Islaantiisa maanta wuxuu arkaa sariir ka dhacday, ma sheegi karo, ma faahfaahin karo. Familkiisa wuxuu tagaa dad waalwaalin iyo dad fufiyo intaba ku jiraan, maantana waxbuu xalinayaa, waxbuu maantana isku duduwayaa. Marka oday Ilaahay naguma hadashiiyo, wuxuu og yahay iyo wuxuu maalin kasta arko la dhag oo la kulmo, Ilaahay naguma hadashiiyo. Waa ceeb iyo lama arkaan. Asagana hadduu afkaas kala qaado, waa la kala tegaa, qof qof fiirada lama arkaayo. Odayga xataa kuwana qabo guryaha noo joogo oo aan la joogno, waxyaabaha ay maalin kasta xaliyaan ama maalin kasta ay ku dhex jiraan, miyay laamiga inta la istaagaanay sheegi karaan? Ma sheegi karaan, maba ka hadli karaanba. Maxaaskaada wuxuu kugu sameeyaa sheegi kartaa? Ilaa maradiisa tama isaga dhan, adiga dhan baa saa adaa asturaaye, asturaa taa asture. Ma sheegi karta, maba faahfaahin karaba, kama sheegi karaba. Gabdhuhuna waa sidoo kale, ayadana odaygeeda maray u tahay inay faahfaahido ama jidadka la istaagto, waa ceeb iyo lama arkaan, ayaguna ka fara jegnaadaan. Marka oday ma ahan nin xun, waa nin wanaagsan, khayr Allah siiyo. Marka oday nin xun ma ahan, khayr Allah siiye. Waxyaabaha uu xalinayo iyo waxyaaba maalin kasta uu ku dhex jiro, wuxuu arkaa gabadhiisii oo si ah, wuxuu isku dayaa inuu marada saaro oo saas u daboolo. Wuxuu arkaa islaantiisii oo gambada tuuratay, waa xallaa, guriguu jooga maantana wuxuu kala xalinaya. Familkiisii waxaa arkaa si kale wax u dhaqmaayo, wuxuu isku dayaa waxaasoo dhan ta asturo, ceeb lama arkaan ka dhigo, waxaan jirin ka soo qaado, inuu marada saaro. Khayr Allah siiyo. Waa wax aan ku asturannaha, waa madaxiisaas. Waxa aan magaalada ku soconana waa madaxiisaas. Xataa kuwa guryaha noo joogo waa la kadaalika, ayakana waa ku asturannahay. Allah khayr siiya ayakana. Marka afkiisaas wuxuu maalin kasta ku arko, doo afkiisa ka sheegi lahay, waa noo dhammaa laheed. Qof qof horeysataba laguma arkeen, qof qof la sheekaysatan lama arkeen, qof walba hore u carin lahayd. Ilaa waxyaaba ay la kulmaayo, wuxuu la kulmaayo waa waxaan la qaadan karin iyo waxaan la maqli karin oo maalin kasta la kulmaa. Inta xalliyo uu ka soo fariisaa asuu nabad ka xigaa. Marka labadaas qofood idiin sheegay, horta khayr Allah siiyo, jidkoodana janno Allah ka dhigo, muraadkoodana Allah u sahlo, intay asturan in lamidana Allah u asturo, wax kastay qabtaan Allah u fududeeyo. Umuliso ayadana laba shaqo isku darsatay, shaqo aad iyo aad u culus. 12-ka maanta ayadoo shaqo ku jirto, caawa dhan shaqo ku jirto, rafaaday maanta dhan, dhibaato iyo maanta dhan waxyaabo kala guduwan la kulmayso, ee haddana asturtay, la aamustay. Naagaha waxaan ku dhaha, haddii waxaas la sheegi lahay aan mar dambe dhaleen.
Oo mar dambe dhalmo raadiyeen, oo mar dambe meel istaageen, cararkay cararaan ku bixi lahaayeen oo dhaheen mar dambe ma rabna umulise iyo meelay joogta dhihi lahaayeen. Ayadoo waxaasoo dhan ay la aamustee, khayr Allah siiyo, ajar Allah ka siiyo. Odayna inta uu haayo hadduu ka hadli lahay wax nooma dhaqnaadeene. Khayr Allah siiyo asagana, magaciisa Allah raajiyo. Ilaahay wuxuu yidhi oday Ilaahay nooma waayo, oday nabadoona. Ilaa nabadoon ma ahan midka kaliya oo beelaha xaliyo, xataa midka guryaha jooga waa nabadoon, midka meelaha jooga waxa sameeya waa nabadoon. Marka oday la'aanu waa abaare.